Xanuunsanta waxaa caddaynaysaa shalay dhibaata aniga inta adiga lagugu sameeyey, aniga korka layga saaray, xiiq xiiqdaada maaqaane baa aniga korka layga saaray. Maantana midi mid lamid ah baa hadda aniga dib laygu soo celiyey. Gabadhaada Cabdi Shukri miyaa lagula qabaa?
Aniga laylama qaba gabadha.
See Gabarna guri ugu dhisi kartaa, gabarna banaan cidla Oo ilmaheedii ku jiran hadda ii weydiinaysaa hooyo waxaas daacad.
Aniga ma dhisin. Hooyo, yaa la kala yaan laisku xumaan.
Waxaas hooyo.
Aniga maya, aniga
Ogaa hodan dhankeeda waa ku jiiftaa baa isiri.
Haddaba hadal baynu maqlayn sida Hodan adaa ku dhalay sidan. Aniga qofta la yidhaha Hodan wax guriyaa tiri aan ka hagran lahaa male, tanna guri uma dhisin. Ma run mase been? Waxaan waa dumara, iyaga laftigooda iskala masayrinaya.
Hadda laba arrimood baa kaala hadlaya.
Igala hadal.
Aniga horta wiilkaygii baa ta inaan fara isku taagtaagnana ma wanaagsan.
Waa laga fiican yahay. Waxaan soo dhaafnay.
Waa laga fiican yahay.
Waa acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Taasna waa la xaliyey. Horta gabadhan hadda aad leedahay ilmahay caloosha kuma wado, waa arrin la yaab leh.
May taa baaritaan baa la samaynaya.
Hadda soo korortay.
Baaritaan baa la samaynaya.
Dhib male, adduunku waa horumar, baaritaan baa la samaynayaa, ma fahamti? Taas waa halkaas. Tan kaloo labaad waxay tahay, gabar baan anugu shala guriga ugu tegay wanaagsan oo walaashaaya. Waa gabadha keliya reerka iga qancisay oo deganaantii xushmada iila hadashay oo isoo dhaweysay, si wanaagsan bayna ila hadashay. Waxay tiri walaalkay Cabdishukri reerkiisa banaankaa dejinaya.
Waaya.
Ma fahamti? Arrinta anigu waa ku farxay, waayo dadku intay hadba faamilka dhexdiisa isqaqabsan lahayn oo madmadow dhalan lahaa, waxaa wanaagsan banaankiina inta ku keliyowdin oo isku cidlaysatiin, markaasaa jacaylkii maxabaduba bilaamataa. Ma fahamti? Hooyow, reerahaaga saad iskugu wadan lahayd iyo saa u dhaqan lahaydna taas aday kuu taalaay. Midaan anigu hadda kaala hadlayo ma ahan oo shalay saad u guursatay kartidaa u guursataa maantana kartideedii leedahay. Ma fahamti? Inaa waxaan kugu yeeray reerkaas sidii lagu yiri banaanka la deg, aa banaanka la degtid, gabadhaada haysatid, dhaqatid, hagaagsatid, murankaan iyo tashuushkaan iyo madoogaana baxo.
Maya, waa baxa.
Annagu wixii karti, wixii wanaag waa kula garab taagna.
Way wixii horta wuu baxaya, laakiin adiga laftigaaga, iyada laftigeeda, gabadhaada intaa hoos u wareegsatid, hadalkan inagu taagayso ilmaha marka ka hadalno in dhinac kale noo saarayso, gabadhaada u yeer. Markaad u yeertid waa ku baryayaaye weydii.
Waa weydiinaya.
Ha, anigana waxaan kuu ballan qaadaya inaan isbitaal geeyo oo aan halkaa ayana baaritaan ku sameeyo halka ciladu ay ka dhacday, adiguna hoos u warayso ilmahaygii haddii wax kale lagu sameeyeyna. Diyaar baan u ah.
Hooyo, hadhow Ilmahaas idinku soo noqdaa faamilka.
Hadday nagu soo noqdaan annagaa qaadanayna khaladka.
Adinkaa qaadanaya.
Annagaa qaadanayna, laakiin Hodan ha naga soo garbaxdo una yeero.
Hodan anaa la hadlaya, anaana waaninaya, anaana wax u sheegaya.
Una yeero. Maanta u yeer.
Haye, waa diyaar. Waana mahadsantahay.
U yeer. Waana mahadsantahay laftiga.
Anaa arrintaa iga qaada insha Allah.
Maya, adigana meesha waa tii ballan noo taagnilay.
Waa diyaar.
Aad hadda ka hor igu tiri anaa wax kuu dhiibaye.
Taas ilaa haddaan kula garab taagnaa.
Ha, dhoofkaagii iyo waxaagiina annagana dee sidaas aad noogu maqnaatid.
Waa sax.
Annaguna waa kaa daba dhoofi doonaa.
Waa isla dhoofinaa.
Ha, waana mahadsantahay.
Bal gabadhana hooyo, hal qof oo reerka dhan hal qof oo gabadha garta ma la waayo oo heshiis la noqdo.
Laakiin May, waa la garanaya iyadii hadda hooyo meel fiican ba hooyo sagal wax ku wadi.
Ha, maasha Allah.
Ha.
Haye hooyo.
Ha, waa mahadsantahay.
Raalli ahowna.
May, adiga laftiga raallo, waana idinku soo jarmaadeen.
Dhib male.
Meel baa u socotay saaka?
Ha, meeshaan xoogaa howla qolaan marti baan.
Ha. Haye, haye, haye.
Hooyo, maxaa saak shalay kaa tagay aad ii soo wacday?
Waxaan kuu soo wacay arrimo jira awgeed.
Oo.
Ninkii Cabdishukri ayaa halkan ka kacay, odagaaga ahaa. Anigaana dhibaato hadda waktigan xaadirkan asagoo aniga ila doodayo wax ii haysto meesha ka kacay, anna asaga tala adinka ah oo wanaagiina baan ugu yeera. May fahamti?
Kugu haysta hooyo, ka samaysay?
Adigaa wax walba khalday. Bilowgii horena adaa wax khalday oo dadka dhan saa iskugu gubay. Hooyoy macaanay, aniga rabitaankaaga iyo wanaagaaga iyo jacaylkaan kuu qabo inta aniga i dhibaataynaysidaa baa ka badanba.
Hooyo, maxaa samaysay?
Waxaan rabaa reerahan uurkaad ulahayd aawo.
Hooyo, uurku iga soo dilmay.
Dilmay ah? See u dilma urug? Midda kale, uurka dilmayo aan la maqlayn muxuu yahay? Maxaase sabab uu ka dhigto inuu uurka dilmado? Ha iiga gaban anige.
Haye hooyo, waxaa jirtay maalintuu iga soo dilmaayo habboona ila joogtay. Waxaa ku dhahay hooyo ha u sheegin inay ilmaha.
Aniga ha ii kuurkuursanay, dhegeyso, ha u sheegin iyo waxaas waxba sababta ku dilmaan rabaa anigu.
Soo bax habiir, soo gal.
Habar.
Gabadha iska soo siib.
Bisinka Yaasiinka, islaan dadka xagee dadka ku saloolanaysaa?
Jikada nagey. Saata dadka cuntaa.
Iyadoo taalaada dadka cunaysa dee.
Ma anaa bisad layga dhigay ya guriga saama? Waryaa Cabdi Shukri, Cabdi Shukri, war kaalay, saan tala ma ahee.
Soo gal iyo kula khinaabataas dadka cuntada ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, islaanta qumayada maxay ahayd? Oo waa maxay kijada mada ku jira wax qabanaya habar yar?
Anaa fool heesa xal igu qabanayaaye, waxba ma ogid.
Maxaa dhacay? Aawo guriga gabar shaqaalihi waxba male.
Shaqaalada marka aniga isha la isaan la buri.
Sabab?
Waa la buriyey. Hore ha shaqayso, anna maxaa kartaa cuntada cusub ugu daraa.
Baga.
Saan baa ka yeelaa markaas.
Haye.
Maanta oo dhan 12-ka maanta way cabaadayaan jikada, way ayagaa ku noqonaysa duqda mar labaad galayso oo wax karsanayso. 200 shilin inta ii dhibto xerta ah, hilib inta kusoo gado qudaar keeno.
Islaanta islaanta.
Warar gaaja. Ana maxaa kartaa? Rubici hilibkaa waa karsadaa keligee inta shisho aqal kala fariistaa cunaa.
Fadhiso, biyo cad u kari, weliba biyo cad.
Allah, hooyo ma nooli.
Ilmihii ka waran?
Ilmaha ma kuwa caloosha ku jira la dilay mise kuwa banaanka ordayo?
Kuwaa la dilay?
Anigii waa la i dilay hooyo, walaashaa bisaar isagala i dishay. Ma noolni, ma nooli.
Masagal?
Isagaa kow iga siisay, ii garaacaysa waa kaasaa. Gacanta fiir, ul baa igaga dhufatay alahaas dhan waa ba intay ul ku siisay, halkaa dhabarkaa igu dhufato, caloosha xitaa iga feerto, indhaha igu dhufato. Aniga dhan saakin waa xanuunsanaa, dhabarki darbiyada saas u haystaa. Gurigaan guri ma ahan, 24 sac waa la igu dilaa gurigaan hooyo.
Allah Maxamed rasuul, habar yar.
Awoowo iga celi jirayna ma joogo, meeluu aada ma aqaan.
Allah ku haysmiya.
Cabshukrina markaas loo uga dacwo maba aaminsanaba, hooyadiisu malaa'iga u tahay.
Waa saas weeye, saas weeye. Saan gacanta dambe ku jaban tahayna?
Ma aqaan.
Laa ilaaha illa
Gacanta inay jaban tahay in kale ma aqaan.
Wey dad gala waalan wey, inay gabar dhali doonto uma umalaysan. Waa sagal, waa arxankii baa.
Waa ujeedaa inaan sagaalkii galay, maba la iga xishoonayaba anoo dhaawaca saasaan hadda qada kasoo boobsiiyey.
Soo bax, istaala ku geynaya. Bal wixii jiraa soo ogaan, ilmaha inay wax gaareen in kale soo Tartiib soo bax, istaala ku geeya.
Yaa. Bal hay.
Qamaa go soo bedel, wax soo xira bal.
Isbitaalka waxa igaga daran haddii yaan uga dacwaadaa hooyo, ii sheeg qof inta
Waa xalnay, waa hayaaye, bal horta istaala ku geeyo.
Isbitaal ha inaa geysid ma xumaayo.
Ha.
Walaashaa adeeg kula dhalatay.
Anaa la hadlaye, awal isbariga yeelanine, bal dhar soo xira, anaa ku geenaya istaala, soo bax.
Yaa.
Waxaan wax waa aniga abuurisi abu waxaa la yidhahdaa kee horreys or dhar bal soo xira, waan ku wada istaala ku geeye.
Hay, bal hadda naftirkayga isbitaal isgey rabay keligay.
Ma habar macaanta, waxba ha walwalna hooy macaanta, anaa kuu joogo. Ilaahayna awlaad khayr ha kaaga dhigay.
Hay, kanaan soo xiranaa, kanaan iska soo siibaa, xagga igu sug.
Ilaahay hor raxmaan, waa cid imtixaan oo la isku soo galay. Gabadha haddaysa dhaqanaya ciddooda u celiyaan. Habar iska dulqaado xanuunka iyo wax maaragtay waa baaba'aya, xanuunka waa iska baaba'aya.
Waxaa iga baaba'as xunba iis dhahaya hadda dhabarka dhan waxaa umaleysaa.
Haye.
Waa isku fiican, waa fiicanaysaa.
Haddana maamadaa saaka i tuurta, ma ogtahay?
Aawo bukaanka?
Saas ii kala gantay.
Bukaanka aawo?
Waa kana bukaanka. Waa kana.
Soo gal, soo gal.
Taajiinka ilaahay caafimaad sitaan.
Socon kartaa?
Haa, waa socon karaa. Socod saasa ma ahan eh.
Halkan fadhiiso.
Halkan?
Ha, halkan fadhiiso. See lagu hayaa? Fadhiiso.
Cunugina wax gaareen in kale.
Ii waran, ii waran.
Ilmaha ina wax gaareen. Aawaysa habiirtay? Habiir, xaggee igaga artay? Doctor.
Ha.
Waxaa la yidhahaa Hodan Cabdi.
Hodan baa lagu yidhahdaa.
Ahe.
Haye Hodani.
Qalinkii allada.
Maya, adduunka waa hadda bay electronic weeye.
Doctor, ma nooli.
Haye.
Sadooda i dishay.
Idishaya?
Haa, iyo gabadha eeduu ahay oo ninkayga dhalay.
Haye.
Oka korkayga dhan soo uma jeedid dhaawaca igu yaalo see ii karaaceen.
Bismillaahi raxmaan. Haye.
Dhaawacaas ii geysteen.
Haye.
Waa i dishay, jalaafay saaka ii dhigtay. Ilmahayga inay dhinteen, igu dhex dhinteen in kalaana kala warhayn.
Waa gar.
Oka kaala bal dhegeyso, kaala dhegeyso, ilmaha inay nool yihiin in kale wax dhaqaaqa ma lahayn.
Dhacdo hooyo.
Waa dhacday.
Balaay alla kugu taagay.
Ceebtii adduunka. Naag baa timid aa u malaynaysa dawca inay tahay. Idhagayso, waxay bilowday saas inta kor iyo hoos iga eegtay. Guriga habareertay baa lagu qabaaye, meeda habareertay? War anigu ma dhoocil baa noqday? War anigu mayna qof weyn ahayn?
Hooyo, qof weyn oo sharaf leh baa tahay.
Oo sababta saaka igu soo boodtay waa maxay, Hodan?
Saaro. Saaro, sidii loo soo celin lahaa la sameeyo, waxaan dhib male hooyo.
Waa falan yahay, maxaa tiri?
Waxaa la yidhi nin nimaynan ilin ka dhammeyn bay yidhaahdaan, ilma kama dhameeyo sheekadaas.
Aniga hadda naagaa ma qabi, aniga ma qabiyo, adaan ku dhalay.
Odayaasha hore. Adiga soo ma badanaysid, waxa badanaya waa carruurtaadii.
Qoryaahe intaa soo dhali kara soo dhalay, ma fahantay? Saaka aniga boorsadaydan qaadanaya.
See u qaadanaysaa?
Waan kaaga tegayaa guriga.
Aniga hooyo maanaa caas kugu ah.
Waxaan kaaga tegayaa, mataqaan, roodhidanay marmarinaysa. Inanta yareed way dishay. Inanta yareed qayladeeda qolka uga soo baxay.
Hadda adinka wixii dhan dhakada adinka idinka saarto, waxay tiri hooyadaa baa dishay.
Hooyada baa dishay.
Waxayna u yeeratay hadda gabadha Albaabka aad ka furtay waxay ku daldalaysaa haddaa arki lahaa yaabsa.
Gacantayda eeg, gacantayda eeg.
Adigu cunaa iskaga jirtaa, soo maaha?
Hadda hooyo ma soo quracan mayo, ma iska da waayo soon aan xiranno.
Maya,
Maya, hadda laga bilaabo soon.
Cabdishukri oo wallaahi show baad Waryaahe.
Hooyo. He.
Ani maana waalidka ahayn.
Waa tahay weelka ugu qaalisan ba.
Naagaha maad u sheeg, saddex naag baa saaka i weerartay. Mid waa tii darbiye jiifka ahayd ee ku tiri suuqaan galay, suuqaan galay. Mataqaan naagu hadday ku tiraado suuqaan galay, waa hawl baan sameeyey wey.
Waa u dhamaatay.
Tan guriga kuugu jirtana abeese caagalaydan aad jikada gashatayna, aniga gabadha waa isku kayn marta.
Haye.
Naagtan maxay xaafadda kasoo doontay?
Naagta?
Tii dawacada u ekayd ee hadda aan guriga ka furay.
Oo qofta la yidhaaho Habboon.
War ma aqaana magaceeda, maxay kasoo
Hooyo, Habboon Hodan baa u yeeratay.
Maxay ugu yeertay?
Waxayna ugu yeertay waa markii adiga iyo haddeer ay is afdhaafteen, adiga iyo gabadha iyada u tahay Iqra, iyo markaa is afdhaafteen, markaas u yeertay.
Adigu raalli.
Halkan waayo caloosha.
Maya, horta bal neefso, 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 neef qaado horta. Haye.
Ilmaha ma nool yihiin? Ma maqashaa? Ay, waa kaaga foq. Ma maqasho wadnahooda ma yeeraay?
Waa gartay, waa lagu dilay.
Waa la dilay.
Jilaafaa lagu dhiga.
Waxaa isiisaa waxaa xanuun baabiyaha korkaan intaan oo kalena dhabarka iyo waa ku taalaa.
Dawo badan baa u baahan tahay, waa kuu qorayaa, bal ii sheeg, haye.
Waa kaa
Meeqa bilood baa tahay?
Aniga waa isbuuca dambe inaa dhala, 9-kii hadda cagaha la galay.
Haye.
Mar dhow waa dhali rabaa.
Haye, maxay dadkan kuu dilayaan marka?
Walaa ma aqaano ditorow, sodoodeeda qof wanaagsan ma aha.
Matan kula socotaa?
Maya, tan waa habiirteeda, walaasheed waayo, walaasheed ka weyn.
Walaasheed miya?
Haa, mid saa ii garaacayso.
Ha.
Anoo oo dhali raba xataa waxaa lii leeyahay habeen hore fool yaroo beenbeena ay qabatay, maya kari cuntada waa cid cid lama nooli dad ma umalaysaa ee wax si aad xanuun
Maya, waxaad tegaysaa, waxaan kuu qorayaa dawo.
Isbitaalka ma iseexi kartid miya ilaa aa ka dhalaya iska jooge gurigaas aadistiisa aan ka nastee.
Ilmuhu waa fiican yahay hadda, wuu dhaqaaqayaa, laakiin jugo badan iyo inuu way ka muuqdaan xoogaa in wax soo gaareen, ma garat?
Ilmahaygaa jugiga gaare.
Ha, wax waa gaareen, laakiin wuu roon yahay, ma garatay?
Ii qor, ii qor.
Dawadan aad cunaysaa.
Haye.
Islaantan magaceeda, islaantan kula socota?
Habir Qadraa la dhahaa.
Ha, waraaqdan.
Haye.
Farmashiga dawadan aad ka qaadanaysaa.
Sax.
Khadradan iigu yeer.
Maay Qadra u yeeraa?
Ha, waxaan rabaa inaan Khadro.
Daawooyinka u sheegaysaa saa u cunaayo.
Ha, maya, adigu dawada waxaad u cunaysaa waa kuugu qoranta, qolada farmashiga kuugu qoraysa.
Haye.
Qaabkaad u qaadanaysid.
Waaya.
Hay, soo qaada dawada, soo fariiso adigu.
Saa u cuni lahaayo kuusii sheegaa umaleynaa, hee farmashiyaa sii tagaa.
Farmashiyaha daawada sii qaado, bal tartiib silaal habar macaan, Ilaahay caafimaad taama ku siiye.
Maxaa isiinaya intay habartaas guriga joogta ay dilayso? Caafimaad ma helaye.
Ma noo soo noqon, dawada soo qaada, soo fariiso. Magacaaga muxuu ahaa?
Khadraa la yidhaha, maama Khadra.
Haye, gabadhan maxay isu tihiin?
Haa, wiil habarir waayo, walaashii dhashay baa qabaa. Marka waa rafaad uu, Ilaahay caafimaad taamaa siiyo. Maxaa laga helo?
Maxay tahay gabadha yaa dilay?
Yaa?
Yaa dilay?
Wallaahi gabadhan walaashii mataqaanaa waa isku lagdan yahay, halkaas halka dhuunta u gashay.
Haye.
Gabadha masaakiinta oo kale ka leexan ka kari.
Walaasha wiilkeedaa qaba marka?
Haa, wiilkeedaa qabaa.
Sax.
Marka maxaa laga helana?
Dhegeyso.
Haye.
Dad waaweyn baa tihiin.
Sax, nacam.
Hooyaana tahay sida kaa muuqata. Ama haween baa tahay.
Sax.
Haweenkuna waa isxanuun yaqaanaa.
Taasaan
Soomada garan, islaan uur leh.
Dumar oo dhan baa wada hooyaa.
Islaan uur, haa, islaan uur leh oo xaamilo ah, in jilaafo loo dhigo oo maalin walba la dilo oo ilmaha, soo ma ogid inay xuquuqul insaanka iyo ka bini aadanka iyo sharciga islaamka waxba inay liddi ku tahay?
Wallaahi waa ogahay, wallaahi.
Gabadhan adaa yaqaana dadka isugu tegay.
Sax.
Anugu hadda riboodka dhakhtarka iyo caafimaadkeeda halkan aan ku qoray waa hayaa.
Sax.
Wallaahi haddaan u diro dawladda, haddaan u diro, horaa laydinka wada katiinadaynaya.
Ma walaalo, waxbaa noo Katiinaynine, anaa u tagayo, aabbaan wacayayo, bal cidihiiba waxa u noqonaya, dib u noqonayaayo.
Soomada garan.
Bal hadda daaweyn waxa ma siisa?
Dawo waa u qoray hadda, daw aan u qoray. Mideeda kale, gabadhan tallaalkeeda iyo caafimaadkeeda joogtada iyo baaritaanka iyo yaa u xil qabo, yaa u xil qabo?
Mid inkaa
Aawo ninkii qabay, axadkii qabay iyada?
Axadku waa axad itixaana, itixaana wuxuu war maqlay malaa hooyadiisa ka waaleyso inta ka dhac, wuxuu tiraahdo, wuxuu yidhaahdo sameey, ama ayada ay tiraahdo sameey, maana wax kala wada laabso sameyn. Aniga waa ay kadeedeen. Marka waxaa weeye dhakhtar, niyadda waxaa weeye insha Allah niyadda khayr u sheegaya. Gabadhan mataqaanaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay xaaladda wax ka bedelaa. Wallahi waa gabadhan walaashii Inkaar meel daran inkaar ka qabta waa lasoo ha inkaaray, wax ay maqlayso ma laha.
Maahana inkaarta ilmahan yara caloosha ku jira waxba ma geysan.
Nacam.
Xataa hadday iyada xarash u hayaan, waa kolley haweena inay kala dhirgaan ay rabaan intay dhalayso.
Haye.
May sugaan.
Saas.
Midda kale, ilmahan soo ayeeyo iyo habaryar iyo walaal soo uma ahan.
Haa, waxaas ma ayaga yaqaana doctor? Waxaas ma ayagaa yaqaana? Qof dad bilaatinimada iyo islaamnimada wax ka yaqaana maa walaashay. Ani markaa irada walaal ma kasaanka daysid.
Ii sheeg magaca ee walaasha.
Yaa?
Magaceeda?
Sagal.
Sagalayo?
Sagal Caynoosh.
Adna?
Aniga Qadra Caynoosh baa la yidhahdaa.
Khadra Caynoosh. Waxaad yeeshaan, gabadhan dawadaas ha cunto, 2 beri kadibna waa soo celinaysaa markay 2 beri ay dawada isticmaasho haddii Alla idmo.
Dawo badan baa u dhiman ba.
Hadda dawo badan baa u dhiman. Dawana qaybna waan u qoro, hadda ha qaadataan iri.
Haye.
Qayb kalena waan
Ama cunug wax gaaraya, doctor?
Maya, cunuga hadda waxbaa gaarin. Maxay u gaari waayeen? Naag jaranjar laga tuuray oo la isugu tagayo.
Aniga waa maqnaa, suuqan jira, suuqa dahabkaan jiray. Say soo wacday, tiri habar yaray waa dhafaad bay haysta, dhulka lagu dhufta saamba ay tiri ba horaan kasoo fakaday, gaariyaa soo raaca horaan.
Sidee baad rabtaan inaad mustaqbal dheer iyo aad ku gaartaan idinka laftirkiinu? See rabtaan inaad ku gaartaan haddaad ilmihiini soo socday adduunka ba aan imaan? Soomaalidu say ku gaaraysaa wanaag? Say ku gaaraysaa ilmihii caloosha ku jiray haddii caloosha lagu sii dilayo? Kuwii noolaayoo banaanka socday xaggee joogaan?
Wallahi meel lama joogaan. Waa adduunya, waa adduunya xaalkeed aakhirsimaanku soo dhow yahay bay caddeynaysaa calaamadahaas.
Hadda calaamaduhu dhexdiinay ka socdaan, gurigiinay ka socdaan. Waa inaad gurigiina ka xalisaan, ma garad?
Nacam.
Arrintan xalli, qof weyn baa tahay, wixii waa dareemi kartaa. Arrinta waa inaad geshid, waa inaad guriga tagto.
Hadda walaal Macaan daktarow, haddii wax lagaa maqalhayo oo war lagaa dhegaysanayo waxbay ahaan lahayd, soo maha? Warkeyga waxba hayhaya laga soo qaadahaya. Maanta dhan u wacdi u wacdi, meesha aan ku sheegay aa looga dhaqaaqayaa. Marka maxaa aniga ii xoojinaya? Maxaa laakiin ayaga ilaahooda yaqaanaa. Maanta dhintaan ayaga loo xisaabinaya.
Adiga laftirkaaga waa lagu weydiinayaa.
Waxbaan ku leeyahay.
Adiga laftirkaaga.
Laakiin aniga waxbaa sheegay, waxaan sheegi kara waa sheegay. Ilaahay wuxuu ku yidhi markaad qof wax u bishaareynayso u sheeg.
Maya, Xumaanta Xumaanta.
Qofka ma qaadan waaye. Isi Ilaahay buu taala.
Xumaanta gacanta ku suuli baa lagu yidhi.
Haye.
Haddaad gacanta ku suulin weydo, awood aad u weydid, xaggee lagu suulinayaa?
Afka.
Afka. Niyadda baa ugu dambaysay iyo indhahan laga naco, soo maa? Gacantaad ku suulin kartaa, waa walaasha.
Saasaa sameynaya saas.
Ah, haye.
Daktar, waa mahadsan tahay.
Waay.
Ilaahay ajirsa xasanaadka.
Dawadaana siday tahay ha u qaadato.
Warkaana meeshaas ku xir, insha Allah anaa soo gabagabeynaya.
Way. Way.
Sababta waxaa waaye, ma xasuusataa dhowr bil ka hor markii maamada Habboon ay ku dhahaysa Hodan oo maanta lasoo dilaya soo arkay?
Haa.
Maalintaas ilmaha iga
Dhowr bilood ka hor bayd, waa oga.
Maamada.
Maamadii adigu waa isku dhacdeen.
Maamanta saas xooga saas ii kala tuuraysay, waxaa ku dhufsaday derbiga oo maxaa la jikada
Marka ilmuhu markaasay dilmaday.
Ha, maalintaas Habboona ila joogta. Marka ayada waxaa ku dhahay isbitaalka hore iisii geey. Sida isbitaalka ku aad waxaa arkay inuu oo dhiig iga socdo. Isbitaalka markaa tagnayna ilaa ay galabtii isbitaalka ku jiro, ilmihiina waa iga soo halaabeen.
Dhiig iga socdo? Nakaalay, ma xanuunsanta adigu?
May.
Aniga inta inaad xanuunsanta waxaa caddaynaysaa shalay dhibaata aniga inta adiga lagugu sameeyey, aniga korka layga saaray. Xiiq xiiqdaada maaqaane baa aniga korka layga saaray. Maantana midi mid lamid ah baa hadda aniga dib laygu soo celiyey. Aniga hadda meesha markuu ka kacay waxbaa anigu niyadda ku hayo, qalbiga ku hayo, ku fakeray arrintan uu sheegayo inaysan ayaga aysan ka dhamaad ahayn, aysan macnaha ayaga aysan ka marnayn ban hadda anigu caloosheeda ku sheekaysanaya. Sababta aad u qarisay baa lagaa rabaa. Mayna aniga korka laga saaray aragtay ilaa haddaan ayad la ii haystaa.
Hooyo, sababta aa u qoriyay markaas waxay ahayd Cabshuguri hooyadiis markaas waa isku fiicnaayeen, hadal aa ayada ahaynna ma maqleynin. Haddii
Maxaa fiicnaantooda kaa galay? Ilmo dhan oo caloosha ku jiraa dilmaday. Ma aniga iisoo sheegtay? Anaan ayaga iyo awoowayaasha midna aanan xushmaynayn kana baqaynin. Ma iisoo sheegtay aniga?
Hooyo, sababta u aamusaa waxaa kamid ah hadda markaas aa xoog guriga ku aad lagu geeyay, soo ma ahayn? Ay maamadii dadkana kuma faraxsaneen. Haddii aan dhihi lahaa uurkeynu soo daatay, waxay qiil waxay ka dhigan lahayn marka horeba uur maada lahayn, qiil ka dhigan lahayn. Anina waa iska aamusay, waxaa xaaladda igu adkaatay.
Xaaladdaa igu adkaatay? Xaaladaada iyo indhahaagaba cun, wasakh af buuran nayaad. Dhibaatana hadda socota xaggee anigu geynayaa? Marka waa kana hadda wax kasta anaa korka layga saaray. Sababta aad aniga iiga qarisaan rabaa arrinta fidma cindi geel. Hadda waa adiga. Anigu reerkaan waxay kuu geystaan anaa meel saari lahaa, habarta laftigeeda tunka anaa qaban lahaa, ilmayaal sagaashameeyada ku qalalayo caloosha ugu jiraan ayaa kasoo daadin lahaa. Sababtaa iga qarisa maxay?
Hooy, markaas hadda waxa muka dhihino xaaladdaa jexjexda, waxaa sameey ma aqaanin.
Xaaladdu hadda aday ku jeexjeexday, labada dhagood ii furo. Wasakh yahay, Rabbi iyo Islaamba ka furatay. May maqlaysaa aniga? Hadda waqti xaadirkan waa inaad u diyaar garowdaa sababtan ayaga iskugu gubi lahayd. Soo hadda annaga dhexdeena maada isku gubin oo aniga arrintii maada iga qarin. Samee kartidaa shala ku aamustay, maantana ayaga dib iskugu celis.
Hooyo, waxaa sameeya.
Wasakh yahay. Hadda Cabdishukri meesha ka kacay, wuxuuna yidhi ilmihii wayga waa layga caloosha kuma jiraan.
Ii dishay.
Ilmo la-aanna way gabadha caloosheedu. Shalayna calool weyn bay lahayd, maantana wax caloola ma lahan. Markastana waxay tirahdaa bilihii ma gaarin. Hadda waxaan rabaa arrintaad adigu maskaxdaada ku fikri lahayd inaad samaysid.
Ma aqaani waxaa sameeya aniga.
Waa ku khasbantahay inaad samaysid, waayo shalayba waad qarinaysa wax.
Aad maxaa sameeya?
Hadda marka ugu horeyso lagu weydiiyo ama lagu su'aalo, waa inaad filinkii adigu aad reerahan aan iskugu gedin lahay aad bilowdid. Ilmihii wayna dhaafeen, soo maahan? Ayaga waa inaad dhaafeen.
Inaan runta u sheegi lahaa waaye.
Hadda ilmihii wayna dhaafeen, ma
Hooyadiisa iga dishin, runta intaas lee noqonaysaa. Anina waxaas dhahay bal iska aamus.
Hooyadiisaa dishay, soo maahan?
Ah.
Iska aamus, iska aamusno. Masuuba malaa'ig baa tahay. Qof loo malaynaya inay dhib yartaa loo baa lagu baa loo qabaa inaad dhib yartaa, laakiin belaataa lasoo hindhisay.
Hooy macaan.
Anigana qofaan ku tashan kara ma tihid, laftigaagan qofaan ku tashan kara aadan ahaynba. I dhegeyso, hadda ilmihii ma hayno, aakhiro ujahayso, soo maha? Reerka dhan waa inaan aakhiro ujahaynaa ayagana oo dib iskugu gubnaa. Indhahana si fiican igu soo fiiri. Hadda anigu reerkii baa u tegayaa, may fahmaysaa? Markaan arrintaa meesha soo dhigo, ayagaa hadda ayagu wax ii haystay, laftigooda hadda wuxuu haystaa gabadhayda. Iyadaaba hadda waxay ku jirtaa meeshii ugu xumayd inay waaba dhimatay gabadhayda. Magtoodii baan ka rabaa saacaanba. Adaaba dhintayba. Naag ilma ku dhex dilmeen oo mataqaana fool qabatay oo aan sidii la rabay aan sidka inta dhamaysta aan ku dhalinin ee ilma ku dhex dilmeen, waa la dareemi karaa xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay. Rabbigii nafta dib kugu soo afufo ku geliyaaba, alxamdulillahi rabbil caalamiin. May fahmaysaa? Ilaahay baa maanta noloshan inaad soo gaadha Ilaahay baa kuu kasay, maahane maba aysan kuugu talagelin ayagu. May fahmaysaa? Markaan inta tago aan guriga tago oo aan arrintaa reeraha u qabsado, karti iyo diricnimo waa inaa muujiso, tiraad sidaan iyo sidaan iyo sidaan bay wax ku dhaceen. Haddaan kaa waayo, soo maahan?
Hooyo.
Lugtan inta ku qabtaan dabaqa 10aad kaa tuuray.
Hooyo, markii Cabdishukri
Wasakh yahay. Baxna hadda gurigaaga, nawnawdaada ma aqaan. Soco.